Dilaayow dilaa kuu dambeeya. Ninkaas aad aragtaan ee wejigiisa murugada iyo naxdinta cabsida ay ka muuqato oo wadku indhihiisu qabanayaan waa dilaagii, arxanlaawihii, majixinjixihii, dhiigyacabkii, karaamalaawagii nolosha dhaafiyey, gubay, basiin iyo dab u adeegsaday, marwadiisii ka dooratay waxa rag dunida jooga oo uu ka ballan qaaday inuu la korinayo lix carruura oo ayada ay dhashay, aabbahood uu horay u geeriyooday oo agoon ah, doortay inuu rajo ka dhigo oo hooyadood dhaafiyo, walow asigu ou koriye iskaba daaye. Ubadkii asiga ay uurka ugu qaadayna doortay inuusan uurkeeda soo dhaafin oo asiga iyo marwadiba isku gubay. Wiilkii maalmahan loo ijaafaynayey beesha sharafta badan ee qiimaha leh ee halganka dheer u wada gashay inay soo qabato arxanlaawihii marwadiisa gubay waa ninka aad muuqaalkiisa aragtaan ee gaariga Cabdibilaha ah tarabiyoodiga uga katiinadaysan ee labada gacmood ka xirxireen. Midna ogow, beesha reer Xaaji Saleebaan ma dooran nin dhiigyacab ah, majixanjixe ah, marwadiisa gubay inuu ka dhasho, laakiin Allaha subxaanahu wa tacaala ah ayaa u dooray. Hase ahaatee waa soo qabteen oo waa isi soo dhaafiyeen. Waxaan rabaa sida loo soo qabtay iyo waxa ay ka dhigan tahay in aan dul istaago, adiguna soo qabashadiisu waxa ay kaaga dhigan tahay qaybta hoose ee commentiga nugula wadaag. Ninkan aad aragtaan ee gaariga Cabdibilaha ku katiinadaysan waa dhiigyacabkii marwadiisa gubay oo dabka iyo baasiinka u adeegsaday, lix carruura oo ay dhashay ee agoonahay hooyadoo ka dilay, rajannimo ka dhigay, kii asiga ay ugu uurka ugu qaadayna ku gubay gudaheeda. Maantay meel u dhaxaysa Caad iyo Camaaro hawd ah ayaa waxaa ka soo qabtay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamada booliska, ciidamo isku dhaf ah oo reer Xaaji Saleebaan iyo Sacad Siciid u kala dhashay. Ninkaasi marka lasoo qabanayay wuxuu watay 10 rag ah oo asiga ay isku hayb yihiin, sida la sheegay. Inay dagaal galaanay isku dayeen, laakiin indhahooda ayay ku quusteen, waana u suurtageli weyday sida looga tabar badan yahay aawadeed. Caawa waa habeen farxadeed oo walaasheenna marxuumad Luul Cabdilcasiis cadaaladdeedii ay bilaabatay, gacanku dhiiglihiina uu soo galay gacanta laamaha ammaanka. Xilligan wixii ka dambeeyana uu naqan doono nin cadaalad suga ah oo wajihi doono maxkamad. Ummadda Soomaaliyeed maalmaha dhawaay waxay aad u ruxday oy aad u shiday barta social mediaha, qaar dar alle ay ka aheeday iyo qaar digasho ay ka aheeday, qaar gabadha marxuumadda ah ee saygeedu gubay siyaasad dhex marsanayay, qaar reer Xaaji Saleebaan colaad u qabay oo aflagaado qaawan kala dul dhacay. Warkii oo dhammaystiran caawa gacanku dhiiglihii, dilaygii, manixihii, majixanjixihii, dhiigyacabkii wuxuu ku jiraa gacmaha laamaha ammaanka. Wixii uu sharciga ka heluu leeyahay. Anigu horay waana uga afeeftay, reer Xaaji Saleebaanna waxba kama sheegin. Laba shaksi oo aan tilmaamay inay qarinayaan way jireen ayaguna, maadaama ninkii la keenay sidaasaan leeyahay, war cafis iyo masaabax. Waxaan leeyahay reer Xaaji Saleebaan xilligan wixii ka dambeeya ummadda Soomaaliyeed ayay ula siman yihiin. Wixii uu geystayna dhaydeeda asigaa dhammi doona, asigaa heli doona wixii uu gacantiisa ku doontay, maadaama laamaha ammaanka uu ku jiro. War reer Xaaji Saleebaan ha laga dego, dib ha looga dego, faraha ha laga qaado oo dembiilaha asiga iyo sharciga ha isku koobnaadaano. Reerkii marxuumaddu hadday daysanayaan ayagay u taallaa, ay cafisanayaan, hadday diye ka qaadanayaan ayagay u taallaa, hadday gubanayaan iyo hadday tiirka geysanayaan ayagay u taallaa.
Xilligan reerkii gabadha iyo sharciga ayuu u yaallaa. Waxaan leeyahay aniga, wareer Xaaji Saleebaanow, raalli ahaada intii la idin geystay, raalli ahaada wixii walaalihiin idin dhaheen, cayr iyo sacadbaha ugu daraadaane, raalli ahaada. Aad iyo aada umahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waa inoo cadaaladda iyo wixii ay kala helaan ninkaas.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.